Inaadeer, waa sii degayaa.
Ee waan maqalnaa un.
Allah ku sharfo horta inaadeer. Horta oday dambe oo Gadabuursi oo ka hadlaya amba halkaa Boorama ka hadli doona ma qimaysid. Maan waxa weeye shalay wixii ka dhacayna inaad ogtaan maraya waa la kala baxay inaadeer, way kala miirantay meeshan kowdii. Wixii siyaasiyana shaqaa laga qabanayaa, reer walbana ninkiisa lufadaa ee qurunka ka shaqeeya inaadeer uu fuulay. Horta waa taa runtaa weeyaan hadalkaagaasi oo Gadabuursi iskugu soo dhuuman maayo khiyaali.
Inaadeer, Hadalka hadaa ku watee, hadalka hadaa ku watee, ninka la yidhahdo Time and Wonderful, ninka imika hadlayay erde Master Capsule ee aqoon-yahanka ah ee xeerada dheer ee caqliyadda fiican iyo gobonimada Ilaahay siiyey, aftahanka, hadalladu idinkala hadlay iyo halkuu wax idinka tusay, cid kaste nin iyo naag oo dareenlow meel ku seef garayso hadalku inuu ku hadday xikmadda ku seegto ood xikmadda dhuustaan idinka idin taallaa.
Iscambaaray. Way noo qoran tahay inaad hadal kasta hadal kasta oo tidhaahdaani uu noo qoran yahay inaad annagu haddaan tii moraf nahay, intii xun iyo intii wanaagsanba buug buu noogu qoran yahay inaad haddii xumaanta loo badhana xumaantaan raacayna, wanaag haddii loo badhana wanaaggan raacayna.
Hadallada meel ku
Way naga go'an tahay taasi xaqiiqdu. Eeg wixii ma wixii inaadeerow waxa weeyi siyaasada iyo burbadhaada kale, annaga wixii naga go'anay waxa weeyaan dhulkayaga iyo sharafteeda iyo karaamadeeda. Qof hadduu naga harayo inaadeerow ma daynayno mana joojin doono. Way naga go'an tahay taasi. Reero uma shalay reero numa dagaalamin, imikana reero uma dagaalamayna. Cisigeyga iyo karaamadeeda iyo sharafteedaan u dagaalamayna iyo magacayga. Horena waanu dhinteen, imikana waanu dhimanayna oo diyaar baanu nahay, ma fahmaysaan? Laakiin waxaan weynay inaadeerow, midda keliya weynay waxay tahay sida ninkaasi u hadlayo qof u hadla oo inaadeerow runta xaqiiqadaa ka hadla.
Ummaddan runta u sheega. Waataan ka dhimanay baa aan ka dhimanay dhibaatooyinka in haystaa waxaa ka mid ah.
Qofka bini'aadankii eeg qofka bini'aadanka rag baa halkan kuugu imanaya saaxiibadaaya, waxay ku odhanayaan calanka Awdal State u dhimo. Waar hooyadaa Awdal State ka wasar, kuwa dhintay maxay ku dhinteen? Maxaad kaga hadashay?
Kuwii dhintay baa waxay ku dhinteen aan
Maxaad keentay? Imikoon dhul difaacayabaad kala jebinaysaa ood siyaasadda dhexgelinaysaa. Horta dhulkan ha difaace iyo ag istaagoo ii muuji dareenkaaga inaad markaan dhulkan soo rido Israa'iilba ka taag yaa kugu haystaday. Laakiin waxaan maronka keenay ha ka saaro kuma karaysidde tiisaa u cad garacba weeyaan bay.
Waxaa dhalinyarada Gadabuursiga
Rag waaweyn rag waaweyn oo magac sheeganayo halkan xalay ka hadlayay waxaan arkay waaba garacba waxaa Awdal State ka soo horjeeda. Wallaahi adaa furuqaan kuuri inaadan adaa furuqun xalaal bahayn, sababtoo ah inankaagii inankaagii baad guri ku xiraysatay inaan anuu dhintaa rabtaa, calan bilaa macniga inaan u dhintaa rabtaa, dhulkaygina maran buu ku jiraa.
Nin aan irbad dunkuu gelinayn oo mara meel la ordaya.
Muxuu yahay dee calan baa dhul ii noqonaya aniga dhulkayga markaa soo rido een rag halkaa iska dhigo, adigu intood soo socoto Israa'iil ka taag kaa hor imaadee.
Horta dhalinyaro waxaa idiin sheegayaa mar hore inay dhici lahayd inaan dhulkeenna sida ummadaha Soomaaliyeed maamulka gobolkeennu miiska inuu saarnaa goortii ay ugu dhoweydna, goortii ay kuwan waxaan wataa ee wasakhda ee dilaaliinta ee Hargeysiyo Jabuuti telefoonada u kala haystaa goortay dhabarka ka jabiyeen wey. Meeshan waxaa loo wada ordayaa dhaqaale. Dhaqaalahaasna waa sida dekedaha loogula macaamili lahaa dowladda Etoobiya ee malaayiintu ay degan tahay.
Mid baan nii sheegay adoo raalliya saaxiib. Kelmad keliya nii sheegaya. Raggii xalay halkaa shalay lagu uleeyey Jabuuti baa la geeyey, dacwaddii Jabuuti baa la geeyey. Cidda geysana waa Awdal State. Odayadii halkaa shalay lagu uleeyey rag baa Awdal kaga hadlayay xalay Jabuuti dhexdeeda kaga hadlayay. Hooyadood baa la wasaa. Tiim Wadhafo intii imaqlaysaa iyo intii hurdaba waxaad gaadhsiisaan magaalada Boorama ninka calan Awdal State aad ku aragtaan inaadeerow xabad nool ku dhuftay inaad intood qabataan guba inaadeer anaa inile. Wallaahi bilaahi tallaahi guba.
Midhaa waan isla garanay, midhaa waan isla garanay.
Guba Inaadeer.
Laakiin mar kasta ood wax diliid garaynayso waxaa loo baahan yahay qadiyaddii stiil waad nooshoo qalbigaagii waa ka nool ee dareemaya inay dhibaato weyn ku haysato. Markaa tahay inanka dhalinyarta Gadabuursi, wax kasta markaad dhiliid garaynayso beddelkeedii baan miiska ku saaraya. Markaa dhalinyarteenna waxaa loo baahan yahay magac aynu ku halganno. Ilaahu muu Saylac State noqdo, muu waxaan doonno kale oo dhan waynu la bixi karnaa, laakiin waxaynu u baahannahay maamul ilaaliya aan ku ilaashanno sharafta iyo cirdiga iyo dhulka iyo dhaxalkeenna.
Haddii kale waxaynu noqonaynaa cadkaa bisil ee hareeraha la haysto ee sidaa looga wada
Inaadeer inaadeer ka calan calan cusub calan ee dhegeyso, calan cusub iyo waxaan kuli mataqaanaa erde ya iyo waxaan kuli mataqaanaa erde magac cusubba intaba waxaan kuli mataqaanaa waad helaysaan oo waad haysaan, saad garatay maaha gowdhe. Calan cusubna waad helaysaan, waxaan kuli mataqaanaa halkaasaad ka dheehan doontaan hadduu la yidhahdo toddobadada soo socda gowdhe. Waxaan kuli waxaan ay wad wataan oonu ku kala tegaynaa gobonimada iyo sharafkeena iyo dhulkeena saan u difaacanayna oonu difaacanayna.
Waka midii kale dhalinyaradan dambe ee soo koraysa.
Aad baa mahadsantihiin. Waxaan jecelahay waan gaabin bay anugu. Waxaan leeyahay wada xisaabtanku waxbuu hagaajiyaa. Midna waan leeyahay oo munaafaqadii waa ku badatay dadkeenna oo kuwa dee cimri dharar siinayaa jira cadowga oo uga daran Gadabuursiga. Waxa weeye runtii dhexda la gashaday, la yidhi ma noolaan kartaan, Ilaahayna ka marag yahay, dadka caqligalana dee ay arkayaan. Kuwa ka daran baa jira. In lala xisaabtamo waa waqti, waa xaalad timid baa waxa weye tilmaamaysaa, waana waxa dadka qurxiya. Bahal kasta oo agagasa oo liitooyina gumeed ah in lala xisaabtamo, bal lagu dilaba waxa masiiriga Gadabuursileya in la xumeeyo. Waxaase ceeb ah, waxaana wecel ah oon bisinka loo qaban oon la odhan allaahuma janibnii min ashaydaani wajanib shaydaani maa rasaqtanii. Qofka waxaan dana Gadabuursi ku mashquulsanayn waa wecel, ama waa orom, ama waa axmaar, ama wax reerka lagu soo tuuray. Wixii hadda ka dambeeya waxa afkaar kale oo Gadabuursinimo ka baxsan hayaa waxa weye waa wecel. Wecelkuna ka koriyey buu aakhiro u diraa. Marka gar baa loo leeyahay in maanta waqtigan xaadirka la joogo nimanka Awdal State Movement qaatay ee waqtiga waxa weye ka lumiyey ummadda in lala xisaabtamo, inay ceebsadaanna way tahay in waqtigan xaadirka la joogo ummadda ay hor yimaadaan. Qof Gadabursi ka weyne ma jiro. Qof kasta waxaan leenahay, I don't know, maqaar baa hadda wecelnimada dhibsanaya maleeya. Wecelku waa la faa'iida aakhriya adduun baa ku seejinaya. Waxaan jeclahay markaa
Laakiin mar kastoon kooxdaa sheegayno, kooxdan Boorama inoo dhex fadhidanayna ku daba lifaaqno weeye ee SNM lugta noo haysa.
Aad iyo aad haa inaadan markaa
ee adduunka cadowga ilmaha Gadabuursiya.
Inadeerow, taa haddaan inuu
inuu marka noolaado isagoon aan ka shaqaynayn.
Kelmad keliya nidhahay anu inaad kelmad anu Boorama joogo.
Tiimo Yarkaadi adeer, cabaar baad hadlaysaa.
Yarkaadii inaad muudka
Yarsugan adeer, cabaar baan ku dhegeysanaya.
War waaba kaaga baxaya inaad muudka gal. Maxamed Xuseen.
Eeg niyo Mushkiladda dhexdeena jirta waxa weeye, ilmaada reyaal, problemkan waa isla aragnaa. Eeg, markaan gadabuursanahay dhibaatada waa isla aragnaa, cadowgeenna waa isla aragnaa, sadiiqeenna waynu aragnaa. Anigu ma arag reer Gadabuursi la sadiiqa horta, taa meel ku qorta, oo Soomaaliyeed oo Gadabuursi u sadiiqa maan arag oo xaqiiqa. Markaan mushkiladda tilmaamno, waxaan u baahannahay haddana inaynu keenno xalka, solutionka iyo qofka qaadaya hogaaminta. Waayo calan la sameeyo iyo magac la bixiyaa ummad qadiyadeeda meel ma geyso, laakiin waxa ummad meel geeyaa waa hogaamiye. Hogaamiye Gadabuursiya yaynu u raadinaynaa. Ma shabaabka 20 jirka ee maanta taagan ee caqligu furan baa yaa hogaamiye loo dooran? Ma ku dadkan horey usoo joogay, taariikhii usoo joogay oo goobjoog ahaba hogaamiye loo dooran? Ma ku imika taagan oo xilligiisii joogaba hogaamiye loo dooran? Bulshada waxaa hogaamiye waa hogaamiye. Marka taa haddaynu weyno oon taa isla meeldhigi weyno, waxaynu ka hadlaynaaba kalaamuleyl buu noqonayaa. Eeg hadda mar walba doodaynu hadday kalaamuleyl noqoto oynu problemka ka sheekayno, solutionka Waa inaan dul istaagnaa xalka.
rajada la qabo. Solutionku waxa weeye waa hoggaankaas. Hoggaankaana hadda filasho badan baa jirta oo inoo qarsoono inaan halkan kaga hadlayn, waana la helayaa hoggaankii.
Inaad waxa ayaan lagaga hadlin bahalkan dhammaantiinba hogaan iyo waxa ayaan lagaga hadlin, hoos baynu ugu wada hadlin xaggaa.
Halkan Ayuun baynaan rabin.
Adiga laftiga weyso inaad soo bandhigta maaha, weyso inaad soo bandhigta maaha.
Haa, halkan inaan kaga hadalno baynaan u baahnayn, laakiin dareenkii shacabkeenu horta inuu sidaa wake up u yahay oo labada indhood kala hayo, hadal kasta oo hareerahaaga laga leeyahay inaad indhahaagii qalbigaaga u furnaadaan ba loo baahan yaho, aadan sidii warka unu dhegaysan. Markaa toos baad wax u kala garanaysaa, caadi baad u baraarugaysaa. Shir ay Boorama lagu qabanayo iyo oday maalintuu hadlayo Waa inaad 1000 goor ku ceshato waxa uu maanta ka hadlay, 1000 goor.
Aniga su'aal baan tolkay su'aal baan idin weydiiyey.
Iminka maanta waxaan maqlayay oon aad u bogaadinayaa inay dhacdooyin kale mooye, odayaal inay meel shir ku qabtaan rabay oo laga joojiyey.
Walaal, way jirtaa kuwii ka joojiyey, waa kuwan kula hadlaya.
Waa run weeyaan, waaba ninkaa meesha saaran.
Waa kuwan kula hadlaya Laakiin anu aan kuu warramo.
Garaacay, waa run weeyaan.
Taasi hambalyo.
Haddii ragga qurba, ragga shaarka Jabuuti sitaa ay naga dhex baxaan gobolka Awdal, anu waxaan aaminsanahay kuwa Hargeysa jooga.
Mid la bedelayna aynaan arkayn, shaqadoodiina ay weli wataan. Intaa inagu tashanayna in wax ka fikirayno, iyaguna tala kale ku jiraan ay aaminsan yihiin. Telefoonnaa socda, khadad bay ku wada sheekaysanayaan, dadkeenni inay kacsan yihiin way arkayaan. Dun walbood xidho haddana qaabkii loo furi lahaa intaa adna waa lagu tashanaya. Ummaddeenna baaxadagaysa inay dhibaata haysato dareensan way arkayaan. Sidii taayirada looga banjarin lahaana waa laga sii fikirayaa weliba, oo waa kan maalinba tallaabo cusubnaad arkaysaan. Mar cidii xaggana lagaa soo galayaa lagu yidhaa, mar shacabkaaga lagu hor xasuuqo. Markaad qori qaadateed nin noqoteed laba xiniyood yeelatana, haddana qorigii laftirkiisii baa lasii daba socdaa. Waayo afartaa cisho ee qoryaha nimankaa xaqudararka ee dhulkooga u istaagay sawiraantoodu ay miidhiyaha galeen, Hargeysana lagama seexan, Jabuutina lagama seexan. Number one-na taa aaminta wey. Waayo ninka maalintan qori qaato,
Hadalka ninkaa meel ku qorta.
Waxa ku wallaahi bilaahi Hargeysana lagama seexan, Jabuutina lagama seexan, because maalintaad qori qaadato cidina kuma dowladayn karto. Nin baad tahay, laba xiniyood baad leedo, saa kaaga laalaada. Nin kaloo qori haystaana sanka kaama gelin karo amar. Ta lagaala Ordayaan horta ee ta lagaala ta Gadabuursi lagala ordayo ee meel walba loo jiidayaana waa taas.
Amar kaama gelin karo, sax.
Xiniyaha jooji, ha yeelin, anaa ku haya. Ma dooran kartid, anaa kuu dooraya wey. Wax ma diidi kartid, anaa kuu diidaya.
Dib bayna u dhacayn de, dib bayna u dhacayn dunida inta ku nool yihiin dambe.
Dhulkaaga ma ilaashan kartid, anaa kuu ilaalinaya, kuguna dul isticmaalsanaya weliba. Dhaqaalahaagana anaa guranaya wey. Markaa maadaamaynu sidaa u arkayno, Awdal Statedaa waxaa ku shaqaysan jiray ee ummadda shucuurtooda ka faa'iidaysan jiray ee wejiyada xun lehna ay iyaguna hagardaamadaa kaliya noo geysteen, waxaa loo baahan yahay toorali magacaa inaan taraashka aan ku tuurno horta, laakiin waynu beddelkiisa helno, maadaamaan u baahannahay maamul aan dhulkeenna ku maamulanno, dhasheenna iyo sharafteenna iyo cirdigeenna na aan ku ilaashanno. Yes, Saylac State of Somalia xitaa ma noqdo, waa inaan mowqif yeelan karno. Xaqna waanu leenahay inaan dhulkeenna ka faa'iidaysano, gobolkeennana maamulanno, sida ummadahan hareeraha naga xigaa ay u nool yihiin aanu noolaanno, dunidana la macaamilno. Adduunka waxaa laysku haystaa ee laysku xajinaya, kolba dhinac lagaga soo maraya, waa dhaqaalaha, waa hunguracadka wey. Annaga customer noo ahaada wey, macaamiil Jabuuti iyo Hargeysan ku kala xidhnaada noloshiina dhan wey, waa rakaab noo ahaada, dusha naga saarnaada. Qaabkan doonan aan idin isticmaalno, dunidana aan idinkula macaamilno weliba. War waxaas waa in halkan inagaga dhammaato. Hadday aabbayaasheen iyo awowyaasheen qaldameenna oo aan 40 sannoo tiiha galnayna, inaan taasi beddelnaa oo innaguna jiilkeennan maanta noolina aynaan noqon macnaa heeryadooda cunayaal kaloo ka sii daba kacay inaynaan noqon baa loo baahanya, ee aan laakiin noqonno macnaha jiilkii odayaashaasi dabinka ay geliyeen ka hadhay ee jaanjaami. Haddii aynu nahay, waxaa loo baahanya jiilkee naga hadhayaana jiil sii daadaansan inaan noqon, weliba meel ka sii khatar badan inay ku dhacaan bay dadka halis ugu jiraan.
Halis haa.
Inta shirqool iyo inta halisooda ku gadaaman iyo qaabka aan maanta u muuqanno.
Wallaahi. Billahi tallahi. haddada haddada inta la wado.
Haa. Wallaahi wax shaqays
Haddada imika ta laga shaqaynayo.
Haa, markaa waxaa loo baahan yahay dhalinyaro horta maa weli hoggaan baan laanahay, hoggaan eeg qadiyaddii way abuuran tahay, damciina wuu jiraa, laakiin weli hoggaan baan laanahay daacada oo waxa weeye ummaddiisan u damqanaya oo aan ka ganacsanay shucuurtooda oo ay dhab ka tahay laba iyo saddex dar Ilaahay intaasoo culimaan leenahay, intaasoo Aqoon-yahan baynu leenahay, intaasoo ganacsada ayaynu leenahay. Mid waliba inuu ummaddan taayirada kasii banjariyo mooye aanu khayr ka shaqaynin, inuu cadowga lugta u sii hayo, kasii dabalusho, maalintay dhaqaaqaana au filin kale khiyaaliya u shido mooyaane, weli waxaa laga dhexlaayey wax halkaa ugu baxa ummaddan. Horta Ilaahay hoggaan daacadaha inoo soo saaro. Qadiyaddanna waa siday u abuuran tahay. Qaabka aynu maanta u noolnahayna maaha qaaban ku sii noolaan karno oon ku jiri karno. Halis baan ku jira, jiritaankeenna dhan baa halis ku jira.
Aad iyo aad.
Jiritaankeenna dhan baa halis ku jira. Boorama maa sheegaysaaye, ilaa iyo Harawo haddii la qaato, labada indhood ee shakhsiga Gadabursiga ahi waa Saylac iyo Lughaye. Waryaa, Saylac iyo Lughaye keliya haddaynu leenaho, dunida kale laynaga qaato, adduunyadu waan sii jiri karaynaa. Laakiin inta kaloo dhan haddaan haysano Saylac iyo Lughaye, laakiin lagaa curyaamiyo, macnaha labadii indhood baa lagaa riday. Qofkaa indhaha labaad, labadaa indhood baa la rabaa markaa in faraha lagaa gelinayo. Si dhaba inaad wax u dareentaan baa loo baahan yahay, oo buuq iyo muran la geliyo, si aad weligaa halkaa ugu xidhnaato oo inanka Gadabuursoo noqdo mid bilaajiha ah, halkanna aanu dhaqaaqi karin, halkanna aanu dhaqaaqi karin. Baalashlaha labada magaalo inay noqotaan baa dadkan loogu talagalay, iyo shaqaalaha iyo jaariyadaha. Laakiin aad sidooda u noolaan baa loogu talagalo, loo qorsheeyey. SNM baana u qorshaysay. Aabbayaasheen iyo awowayaasheen baana cagtay noo sii qabtay, ilaa maanta cagaha noo haya. Haddaynu runta isku sheegayno, inta oday ee godkan inagu haysa ee cidhbaha ina haysa Booramay wada joogaan maanta. Ku qurba joogo ay dhalay isaga halkaas ka dhig, Booramay wada dhex fadhiyaan. Sultaan hebel baa u taqaanaa, brofesor hebel baa u taqaanaa, sheekh hebel baa u taqaanaa, ganacsade hebelna waa u taqaanaa. Laakiin waa sunta ka shaq, waa dhashooda cunayaasha kuwaanu bixiyey. Inanka Gadabuursi inuu hana qaado, uu macnaha hami yeesho, kuwa xinyasiibe ee ka shaqeeyey wey ee orgigaa tuman inuu ka dhiga rabay. Waa aabbe inankiisii dilayo sida orgiga xiniyaha ka tubaysaanu damac u yeelo. Waxaana salaadiintiiyo maxayga iyo magacanta u kala yeedheedhno iyo waxaana siyaasiya isku wada dar, ha kala reebin. Markaa waxaa loo baahanya tallaabada Boorama in ilaa ansaxnana meel kale ilmaadeerayaal tallaabo kama qaban karayno. Horta taasi liqa, cid baynaan la dagaalami karin, kale cidkayna wax ka sheegi karin. Kulli fidma magaalada Boorama dhex fadhiyaa, wax kastana way kaga dhex hadlaan maalin walba, iyo haliso badan oo waxa weeyaan jiritaankaaga dhan iyo dadnimadaa dhaawacaya ayay odayaasheenna ku hadlaan maalin walba intay shir sharaayad qabtaan. Hadallada malaha ma dhuuxno.